Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay oon soo bilownay fannigii balaaqada. Risaaladii u horraysay ayaa noo dhammaatay, alxamdu lilaah, risaalatu Samarqandiya. Risaaladii labaad weeye tani, Tuxfat Alikhwaan. Risaaladani waxaa iska leh sheekha la yidhaahdo Abulbarakaat Axmed bin Muxamed bin Axmed bin Abi Xaamid Addardiiri. Sheekhaasi wuxuu geeriyooday, horta wuxuu ka mid ahaa culammadii Maalikiyada, bal waxaa lagu magacaabi jiray ba lagu naanaysi jiray Almaaliku Sagiir, maalikigii yaraa, yacnii madhabka Maalikiyada siduu u bartay oo ugu takhasusay. Mu'alafaadna waa leeyahay oo madhabka dhexdiisa ah. Wuxuu geeriyooday taariikhda islaamka markii ay ahayd 1201 ayuu geeriyooday, calayhi min Allaahi araxma. Risaaladani laba qeyb ayuu ka dhigay. Qeyb matni ah ayuu markii hore alifay, waa matni yar oo kooban. Kadib matnigii ayuu sharxay, isagaa sharax saaray. Sharaxa iyo matnigana demji buu ku sameeyey oo sharaxa goonni kama uusan dhigin, sidaa Ibnu Hishaam qadriga uu ka dhigoo kale ayuu yeelay. Matnigii iyo sharxii ayuu isku daray. Marka annaguna matniga iyo sharaxa waa isku aqrinaynaa insha Allahu tacaala. Risaalo yar oo kooban weeye. Risaalada siduu asaguba sheegi doono waxay ku saabsan tahay fanniga balaaqada oo saddex fanni ka kooban: macaani iyo bayaan iyo badiic. Fanniga bayaanka ayay ka kooban tahay, bayaankaoo dhammaystiran. Bayaanka ayaa saddex qayb ah: tashbiih iyo majaaz iyo kinaayo. Saddexdaba uu ka hadlayaa. Risaaladii aan ka soo gudubnay waxay ka hadlaysay majaazka, weliba qayb ka mid ah. Majaazkoo laba u qaybsamayey: majaaz luqawi ah iyo majaaz caqli ah. Majaazka caqliga kamaba usan hadlaynin ee majaazka luqawiga ah ayuu ka hadlayay, ka hadlaysay risaaladii aan ka soo gudubnay. Weliba majaazka luqawiga ah ee yuu si fiican oo faahfaahsan uga hadlay. Musanifkeennan wuxuu ka hadlayaa bayaankii oo dhammaystiran, laakiin majaazka lugawiga marka la yidhaahdo risaaladii baa ka faahfaahsanayd, isagaaba sheegi doonaa oo aqwaashii la isku khilaafsanaa hal qool ayuu mari doonaa insha Allahu tacala. Aqwaasha kalena hataa ma ishaarayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi calaa maa ancam. Alxamdu lilaahi, mahad Allah iskale, calaa maa shay dartii ayuu ku leeyahay ancama alla uu ku nicmeeyey, oo calada tacliiliya laga dhigo, calaa maa maadana mawsuula laga dhigo. Calaa maa shay dartii ayuu ku leeyahay ancama uu ku nicmeeyey. Masdariyana waa ku bannaan tahay oo la yidhaahdo alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh, calaa maa ancama, calaa incaamihi, nicmayntiisa ayuu ku leeyahay alla uu nicmeeyey. Min albayaani, caddayn xaal uu yahay. Waxyaabuhu uu ku nicmeeyey ayaa waxaa ka mid ah albayaan. Alraxmaanu callama alqur'aana, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Min albayaani, caddayn xaal uu yahay oo wa alhama alle uu ku ilhaamiyey min atibyaani, caddayn xoog badan xaal ay tahay. Bayaan iyo tibyaan waa isku macno asal ahaan, laakiin tibyaanka ayaa ka macno badan, waayo sideedaba xuruufta zaa'idkaa macaani ziyaada ayay wadatahay. Waxaa la yidhaahdaa ziyaadat lmabnaa liziyaadati almacna. Binaha hadduu fara badan yahay macnaha ayaa badan. Marka tibyaan waa caddayn ka xoog badan bayaanka. Wasalaatu wasalaamu, salaad iyo salaamna, calaa sayidi alambiyaa'i, ambiyada sayidkooda, calaa sayidi alanaami, makhluuqa sayidkiisa dushii ha ahaado. Nabiyullaahi Maxamed ayuu u jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Sifadaas machuudada ee lagu yaqaano ayuu ku tilmaamay. Wa calaa aalihi, rasuulka aalkiisana dushii ha ahaato, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa, asxaabtii ala'immati, imaamyada ahaa ee lagu dayanayey, alaclaami ee buuraha ahaa, calam ama bandiiradda ahaa. Oo wuxuu ku shabbahayaa asxaabta.
Aclaam waa jamac, jamcu caalami weeye. Calamka bandiiraddana waa la yidhaahdaa, buurtana waa la yidhaahdaa. Labadaba kii lagu shabbahaaba wuxuu kaga shabbahayaa xagga ku hanuunidda, oo bandiiro taaganna dee meel dheer ayaad ka soo arki, buurahana sidoo kale calaamaadka dee dhulka lagu kala garto ayay ka mid tahay oo lagu hanuuno. Ka asxaabtana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay xirtiisa ahaayeen, kana soo naqliyeen diinta, isla markaana wixii ayaga ka dambeeyey ayaga ayay ku hanuunayeeno dee salafkaabay imaam u ahaayeen. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina tabacuuhum biixsaan. Markaa qolada mutabaciinta ah ixsaankana lagu raacayo yay a'immo u ahaayeen. Ala'immati alaclaami ee buuraha la midka ahaa ama calamka la midka ahaa, min baabi tashbiih weeyaano. Asxaabta iyo aclaamta markaa isu eegto, mushabbah iyo mushabbahu bihigii baa wada jooga. Mar hadday wada joogaanna dee isticaaro ma imaanayso, ee waxay noqonaya tashbiih baliiqa sida uu keeni doonaba. Wa bacdu, intaa kadib, fa haadaa kani sharxun sharax weeye, sharaxa oo latiifun fudud jilicsan, sharaxa oo cala risaalati risaala dusheeda ku sugan, allatii risaaladii jacaltuhaa aan ka yeelay fii bayaani almajaazi majaaz caddayntiisa iyo watashbiihi tashbiih caddayntiisa iyo walkinaayati kinaaye caddaynteeda. Waa bayaankaa saddexdii wejiga uu ka koobnaa. Yuwadixu sharaxa wuxuu caddayni macaaniyahaa, risaalada macaanideedii ayuu caddayni, wuu furfurayaa. Wayaxullu wuxuu furfurayaa mabaaniyahaa dhismaheedina wuu furfuri. Yacnii dee waad garanay isticaarada ku jirto. Yaxullu xalliga waxaa la yidhaahdaa dee dhismihii oo la kala furfuro, yacni guri dhisnaa dhismihiisii oo la furfuro. Wuxuuna kaga shabbahayaa guriga dhismihiisa marka la furfuro gudaha waxa ku jira ayaa loo dhaadhacayaayoo laga faa'iidaysani. Risaalada macnaheedii marka la furfuraana dee macnihii ku jira ayaa laga faa'iidaysanay, wejhu shabahna ama jaamica ka dhexeena kaa ayuu noqoni. Macaaniyaha wayaxullu wuu furfuri mabaaniyaha dhismaheedii ayuu furfuri. Fa aquulu waxaan leeyahay, wabillaahi wa bimacuunati illaahi, ilaah kaalmadiisa ayuu ku sugnaaday altawfiiqu waafajinte, in la iswaafajiyo ilaah kaalmadiisa ay ku timaadaay. Raajiyan xaal aan ahay mid ka rajaynaya minhu alle tacaala sarreeye an yasluka inuu nala qaado binaa annaga anfaca ariiqin wadda tan ugu nafci badan inuu nala qaado ayaan alle ka rajaynayaaye. Musanifka wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi, intaasuu israaciyey. Ibtada'a wuu bilowday bihimaa xamdi iyo salli ayuu ku wada xamdi iyo waxaan u jeedaa bisin ayuu ku wada bilowday. Haadihi risaalata risaaladan ayaa wuxuu ku wada bilowday xamdi iyo bisin. Iqtidaa'an ku dayasho darteeda ayuu ugu bilowday bilkitaabi kitaabkii almajiidi sharafta lahaa, qur'aanka ayuu ku dayanayaa oo qur'aanka bisinna ka bilowday, xamdina ka bilowday. Iyo wa camalan ku camalfalid darteeda bixadiiayalbasmalati waalxamdalati, xamdiga iyo salliga axaadiitii ku soo aroortay, labadii xadiid ee ku soo arooray, axaadiitii almacluumayni iskaba yaqaanay. Wa min uma sidaa darteeda ayuu taraka wuxuu ka tegay musanifka alcaatifa inuu isku cadfo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim walxamdu lilaahi muusan dhihin oo muusan isku cadfin. Tambiihan baraarujin darteeda ayuu uga tegay calaa anna kullan mid kasta oo minhumaa basmalada iyo xamdalada mid kastaba maqsuudun mid loo qasdayay inuu yahay bilibtidaa'i bilaabashada in loola qasdayo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wasalaatu salaad iyo wasalaamu calaa rasuulillaahi rasuulka alla dushii ha ahaato. Almacnaa waxa weeye wa adlubu waxaan u dalbayaa min Allaahi, yacni asalaatu wasalaamu waa jumla khabariye ah, lafdiga waa mubtadaya khabar isa saaran oo jumladu waa khabariya, laakiin wuxuu doonayaa inuu kuu sheego inshaa'iyatun macnan inay tahay, macnaha inshaa'i inay ka tahayoo rasuulka loogu ducaynayo. Almacnaa waxa weeye wa adlubu waan dalbi min Allaahi alla waxaan ka dalbi an yusalliya inuu ku salliyo wa yusallima uu salaamo calaa rasuulihi Muxamedin rasuulkiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, calaa rasuulihi rasuulkii Muxamedin ah ama Muxamedin inuu ku salliyo, bedel iyo bayaan. Maa saxa bayaanan ila fii mas'alatayni soo maahay. Wasalaatu salaada luqatan xagga luqada adducaa'u weeye in la isugu duceeyo bikhayrin wax wanaagsan. Waidaa udiifat salaadda marka loo idaafeeyo ilallaahi tacaala allah haddii loo idaafeeyo kaana wuxuu ahaani macnaha macnaheeda wuxuu noqoni itmaamu nicmati nicmada in loo dhammaystiro iyo wacidamulqadri qadarka iyo sharaftiisa in la weyneeyo ayaa loola jeedaa.
Walihaada sidaa darteeda khusat waxaa lagu khasisay bihaa salaadda alambiyaa'u ambiyada iyo walmalaa'ikatu malaa'igta ayaa lagu khasisaayo. Falaa tutlabu loo dalbi maayo ligayrihim ambiye iyo malaa'ig wixii aan ahayn ilaa tabacan raacitaan hayrkooda ay raacaan mooye, oo ambiyada markii la sheego kadib aalkii asxaabtii sidaa loo raaciyo mooye, sidaasuu u jeedaa. Laakiin axaadiida waxaa ku soo aroortay iyadoo si toos ah qolo gaar ahaanee salaadda loogu salliyey. Wasalaamu salaamtana ataxiyatu wey. Salaamna de waa taxiya, waa salaamu. Haadihi tani almu'allafatu, haadihi oo mubtada ah iyo risaalatun oo khabarkii ah yuu haadihi fasilkeeda dhexda u geliyey, sharxi weeye. Haadihii tani marka haadihi waxa uu leey muxuu yahay? Almu'allafatu tan la isu keenay, alxaadiratu ku joogto oo ku xaadirtay fi dihni caqliga ku xaadirtay iyo alcaql. Yacni wuxuu rabaa inuu kuu sheego ismulishaaraha asal wuxuu u leeyahay shay maxsuuso weliba mari ah in lagu ishaaro, shay la arkayo in lagu ishaaro ayaa la yaqaanaayo haada iyo haadihi la yidhaahdo. Shay macquula in lagu ishaaro oon maxsuus ahayn dee wuxuu noqonayaa majaaz, weliba isticaaruu noqonayaa, inuu arrintaa kuu ishaaruu doonaya. Oo shaygii maxsuuska ahaa ayaa waxaa lagu shabbahayaa waxaan u jeedaa shaygii macquulka ahaa ee mu'allafa kitaabkii uu ta'liifin rabay qalbigiisana ku xaadirsanaa isla markaa macquula ayaa wuxuu ku shabbahayaa wax la arkayo maxsuus. Jaamica ka dhexeeyana waxa weeye bijaamici taxaquqin fii kulli, mid walba dee wax la hubo wey, bannaanku yaalla, kanna waa la arkayaa, kanna dee qalbigiisa wuu ku xaadirsan yahay, wuu xifdisan yahay. Ismiga mushabbahu bihiguu soo caari qaatay ama lafdiga mushabbahu bihigu oo ismulishaarihii ah haada isticaara musarraxo asliyu ku yahay. Qolada ismulishaaraha waxay leeyihiin tabaciye weeye, oo macnihii uu tusinayo ushiirudii ahayd ayay mudaaricaas ay ka eegayaanoo waxay leeyihiin waa tabaciya. Qolana waxay leeyihiin waa asliyo, dee haada ismulishaarahani waa jaamid, markaa dhib weyn kuma sii jiro. Taasuu rabaa marka inuu kuu ishaaro. Haadihi ay almu'allafatu tan la isu keenay oo alxaadiratu joogta fi dihni caqliga, dihniga wuxuu u jeedaa ay alcaqli, caqliga joogta. Nasalahaa wuu dejiyey mansilata almaxsuusi, wax la arkayo bannaanka yaallo maxsuus ah meesheeda ayuu dejiyey. Bijaamici taxqiiqi, hubidda la hubo ayaana ka dhaxaysaa. Bijaamicin huwa taxqiiqu bay ka dhigan tahayoo idaafada waa bayaaniya. Bijaamicin wax isu keenayo huwa asaguba ataxqiiqu hubsiga ah, mid walba la hubo. Fa ashaara markaasuu wuxuu ku ishaaray ilayha, macquulkiibaa wuxuu ku ishaaray biqowlihi haadihi uu yidhi. Risaalatu haadihi tani risaalatu risaalo weeye, risaalada oo latiifatun fudud jilicsan, sagiiratu latiifada waa sagiira. Latiifka shayga yar waa la yidhaahdaa, shayga shafaafka ahee waxa ka shisheeya la arkaya sida dhalada oo kale, qaruuradda oo kale na waa la yidhaahdaa, asluluqihiisi weeyaane, laakiin hadda yaraan buu u jeedaa. Risaalatu risaalo weeye, risaalada oo latiifatun yar jiddan si dhabee u yar, sagiiratun yar, siqaran yari jiddan ee dhaba, oo jiddan mafcuul mutlaq ay ku nasbisan tahay. Fii bayaani lmajaazi, majaaz caddayntiisana ku sugan, risaalada oo fii bayaani lmajaazi, majaaz caddayntiisa ku sugan, oo fii bayaani aad ka nactiyayso risaalada, nacti labaad. Risaalatun weeye risaalada oo latiifatun yar, risaalada oo fii bayaani lmajaazi, majaaz caddayntiisa ku sugan, mutlaqan xaal uu yahay majaaskaasi majaaz caqli ah, kii lugawiga ahaa, murakab, mufrad, mursal, isticaaro, wuxuu doonaa ha noqdo, majaaskoo dhan ayuu ka hadlayaa. Fii bayaani lmajaaz mutlaqan xaal uu yahay mid la itlaaqay. Wa fii bayaani tashbiihi, tashbiih caddayntiisa ku sugan. Wa fii bayaani alkinaayati, kinaaya caddaynteeda ku sugan. Calaa sabiili alikhtisaari, risaalada oo nactii saddexaad laga dhigo, calaa sabiili alikhtisaari, gaabin waddadeedana ku sugan, oo risaaladan risaalo yaroo la gaabinayo weeyaanoo ma hadal badna, saasuu u jeedaa. Calaa sabiili alikhtisaari, gaabin waddadeeda ku sugan, ee calaa ariiqi alikhtisaari gaabin. Wa huwa ikhtisaarkana waxaa loo jeedaa taqliilu lafdi, lafdigoo la yareeyo, maca kasrati almacnaa, macnaha badidiisa maceeda lala qabo. Wa calaa sabiili aliqtisaari, ku gaabsi waddadeeda risaalado nactigu ku cadfan yahay calaa sabiili ikhtisaarida.
Wa calaa sabiili aliqtisaari, ku gaabsi, calaa bacdi alaqsaami, qeybaha qaarkooda lagu gaabsado ku sugan. Yacnii aqwaashii la isugu khilaafsanaa qayb ka miduu ku gaabsanayaayo aqwaashii oo dhan ma wada sheegayo, sidaa ay u jeedaan. Wa calaa sabiili aliqtisaari, ku gaabsi waddadeeda ku sugan, calaa bacdi alaqsaami, qeybaha qaarkooda lagu gaabsado. Wa calaa madhabi alqawmi, qolada madhabkeedana lagu gaabsado, oo Jaarullaahi Zamakhshari iyo muxuu ahaa Sakaaki iyo musanifka muxuu ahaa tafriiqii uu keenayey iyo isticaarada makniyada qariinada sida la yeelayo aqwaashii ku jirta oo dhan waxaas uma bambaxayo, ee wuxuu sheegayaa keli ah qoomka sidii ay wadeen. Sidoo kale isticaaro makniya yaa la yidhaahdaa, se aqwaashii ku jirtay faraha badnaa kama hadlayo oo ay isugu khilaafsanaayeen qoladii salafka uu ku magacaabayey iyo Jaarullahi Zamakhsharina uu la socday iyo Sakaaki qowlkiisii, Khadiib Alghazawiini, muxuu ahaa, saddex qol bay ahayd, iyo fariidadii mudayalada uu u bixiyo, waxaasoo dhan kama hadlayo. Wa calaa madhabi alqawmi, qolada madhabkooda ku gaaban, taqriiban dhoweyn darteeda, lilmubtadi'i, mubtadiha u soo dhowaynayaa si uusan u wareerin. Jacaltuhaa, waxaan ka yeelay risaaladani, tuxfatan, hadyad ayaan ka yeelay, ey hadiyatan, hadyaan ka yeelay, hadyada oo mustadrafatan la wanaagsado. Dariifkii buu ka keenay, mustadrafatan mid la wanaagsada ah, yacnii hadiyad la jecel yahay oo la wanaagsado. Lilikhwaani, walaalaha ayaanan oga yeelay, oo dadka walaalaha islaamka aan walaalaha ku nahay ayaan hadiyad oga yeelay. Lilikhwaani, ikhwaan buu rabaa marka inuu kuu sheego jamacani jamcu akhin, akh la jamciyo ikhwaan lagu jamciyo weeyaano, ficlaan lagu jamciyo, qiyaas buuna ku ah, xiitaan iyo qoladaasuu la mid yahay. Jamcu akhin weeye. Wayujmacu akh waxaa kaloo lagu jamciyaa aydan noqodee, wayujmacu akhun, akh waxaa lagu jamciyaa aydan noqode, calaa ikhwatinna waa lagu jamciyaa, ikhwaanin ikhwatinna waa lagu jamciyaa. Ilaa annahu sha'nigaa wuxuu yahay shaaca waxaa faafay alikhwaanu, ikhwaan ayaa faafay, fii jamci akhin, akh jamciisu ku faafay, akha oo bimacna saaxib ah. Akh bimacnaa saaxib marka loo wadaa haaliban ikhwaan lagu jamciyaa. Walikhwatuna wuu faafay fii jamci akhin, akh jamcii ayuu ku faafay, akha oo min annasabi, nasabka aad walaal ku tihiin. Weliba qofka iskuhooyada isku aabada aad tihiin haaliban loo isticmaalaa. Daacafa alla ha laablaabo, waa jumla ducaa'iya. Daacafa alla ha badiyo, ha laablaabo, ay kaara alla ha badiyo, allaahu alle liya aniga iyo walahum walaalahaba alujuura, ajirka allah ha u badiyo. Jamcu ajrin weeye, ajrina ujuuru lagu jamciyo. Wa huwa ajir maxaa la yidhaahdaa? Miqdaarun, qadar weeye oo min aljazaa'i abaal ah, fii nadiiri alcamali, camal qaabilkiina ku sugan. Walixsaana, ixsaankana allah ha badiyo. Cadfun cadfu caamin, caam oo la cadfo weeye, calaa khaasin lagu cadfo, oo ajirka iyo ixsaanka, ixsaankaa ka weyn, ajirkaana ka yar. Marka ajirkii yaraa ayaa macduufu calayhi ah, ixsaankii caamka ahaana macduuf, sidaa ayuu ku wadaa. Waa ajirka shaqadii aad qabatay dee ijaarkeedii in lagu siiyo ixsaan weeye, adoo waxbaba qabanin in wax lagu siiyaana ixsaan weeye, labadaba saas u jeedaa macnihii. Cadfu caamin, caam la cadfo weeye, calaa khaasin lagu cadfo. Wa fiihi waxaa ku sugan ishaaratu ilaa ana alcabda. Halkan wuxuu rabaa inuu radiyo Muctasila qoolkeeda. Muctasila waxay yidhaahdaan ilaah waxaa ku waajibaa aslax, salaax iyo aslax. Salaax ayaa ku waajibi, aslaxna waa ku waajibaya. Waxay u jeedaan laba arrimood oo isgarab yaallo, mid baa fasaada, midna salaax weeye, waa wanaagsan yahay. Waxaa waajib alla ku ah ilaah inuu addoonka u dooro wixii salaax ah oo wixii fasaad uu ka leexiyo. Kow, laba arrimoodoo isgarab yaalla, mid waa salaax, waa fiican yahay, midna waa aslaxo, wuu ka sii fiican yahay. Kan ka sii fiican ayaa waajib ah. Waa yahay. Haddaba waxaan inuu wanaagsan inuusan wanaagsanin maxaa lagu garanayaa? Caqligaa lagu garani, sida ay ku wadaan. Oo ashyaadu laba qayb weeye: qayb caqligaa garanaya fasaadkiisa iyo salaaxiisa, qaybna caqliga ma garanayo, laakiin fasaad uu leeyahay wanaag. Qaybta caqliga uu garanayo, caqligaa qaybtaa uu gartay ayaa waajib ah in la sameeyo. Ilaahna waxaa ku waajibay qaybtaa caqliga uu gartay salaaxeeda inuu addoonka mariyo ayaa waajib ah. Waayahay, qaybta caqliga uusan garanayninna ilaah ayaa yaqaanaya, aslaxa inuu u dooraa waajib ah.
Hadda salaadaha in la waajibiyo oo qaar afar ragcadood laga dhigo, qaar laba ragcadood, qaar saddex ragcadood, awqaad gaar ee laga dhigo, caqliga ma garan karo maslaxada ku jirto. Laakiin Ilaah baa yaqaanaa, soo maaha? Ilaah inuu u dooraa waajib uu sidaa ka dhigo. Sidaasi aanay ahayn inuu ka dhigaana ma bannaano. Oo Ilaah hadduu diido see la yeela? Ilaa ruuxa wixii ku waajibay hadduu diido waa la ciqaabaa, soo maaha? Ilaah hadduuba diido inuu sameeyo, maxaa lagu samayn? Ma la ciqaabi karaa? Maya, lama ciqaabi kara waxay yidhahdeen, laakiin laguma mahadinayo oo xamdigiiah meesha ka baxaya. Baddaasay mariyeen. Marka arrintaasuu rabaa inuu radiyo oo uu yidhaahdo war Ilaah wax ku waajibay lama arko. Camalkan aad qabanaysaana marka horeba asagaa ku waafajiyey. Markuu ku waafajiyeyna waajib kuma aha inuu kaa abaaliyo, wax waajiba kuma aha. Adigoo dadaalaya weligaa wax kasta samaynaya laga yaabaa inuusan muxuu aha waxba ku siinin, waa dhici kartaa. Wax waajib keena ma jiro. Waxaa kale sideedaba haddiiba caqli ahaan la eego, camal aad qabatay ajir in lagaa siiyo waxay ku suurowdaa qofkii aad shaqada u qabatay waa inuu nafci ka helayo camalkaa, waa inuu nafci ka helayo. Hee, salaadan aad tukatay Ilaah nafci miyuu ka helayaa? Wax nafciyuu ka helaya male. Sidaa darteed wax ka waajib haddaa warkiinnaba la idiin raaco, warkaasuu soo wadaa. Wa fiihi waxaa ku sugan hadalkaa ishaaratun, ishaare ayaa ku sugan iyo ku fartaagid ilaa ana alcabda addoonka laa yastaxiqu inuusan ku mudanaynin, ku waajibsanaynin cala Allaahi alla dushii tacaala sarreey shay-an waxba inuusan ku mudanaynin fii nadiiri camalihi, shaqadii uu qabtay qaabilkeeda inuusan waxba ku mudanaynin, calaa annahu maca annahu shaniga iyadoo uu calaa annahu maca annahu addoonkii iyadoo laa camala wax camal la yidhaahda lahu addoonka uusan u sugnayn fi lxaqiiqati. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Camalka iyo wixii iyo adigabaa Allah ku abuuray. Walow sullima haddiiba la badbaadiyo oo qoladan muctasilada warka ay wadaanba la badbaadiyo, camalkii la qabtay wax baa ka waajibaya haddiiba la dhihi lahaa, lam yacud uma soo noqonayo calayhi alla tacaala sarreeye minhu camalka xaggii oga soo noqon maayo nafcun waxtar. Dee waxaad u tartay male alle. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Fakayfa sideebaa mar hadduusan de nafci uga soo noqonaynin, fakayfa sideebaa yasixu u suuroobaya, u asaxaya alqowlu hadal biwujuubi salaax, salaax ayaa alle ku waajibay in la yidhaahdo, alladii salaaxa oo minhu salaaxa xaggii uu ka imaanayo ama wujuubka xaggii uu ka imaanayo alajru ajirka uu ka imaanayo. Iclam waxaasoo iska sharax buu ahaa. Jacaltuhaa tuxfatan alujur soo ma ahayn? Iclam waxaad ogaataa, iclam ana almajaaza inuu yidhaahduu doonayey. Markaasuu sharax wuxuu dhexda mariyey iclamtii macnaheeda iyo waxa looga jeeda iyo wax noocaas ah. Iclam waxaad ogaataa amrun amar weeye oo bilcilmi ogaansho lais amrayo, lilxahi isku boorrin darteeda ayaana laisu amrayaa, calaa macrifati maa shay barashadiisa laisku boorrinayo ya'tii imaanayo, waxa imaanayo barashadiisa ayaa lagugu boorrinayaa. Iclam waxaad ogaataa ana almajaaza majaaz huwa majaaz lafdun lafdi weeye mushtarakun. Ana almajaaza ima an yakuuna fi lisnaadi wa ima an yakuuna fi tarkiibi, wax saas inuu yidhahduu doonayay. Markaasuu majaaz lafdiganuu rabaa inuu fasiro. Majaaz horta lafdigani sida uu fasiri raba garo. Lafdiga macnihiisa ficligiisa wuxuu ahaa jaaza. Jaaza macnaheeda wuu gudbay waaye ama wuu gudbiyey, yacni meel aad ka gudubtay oo tilowday yaa jaaza la yidhaahdaa, wuu gudbay. Haddaba jaaza masdarkeeda miimiga ah ayaa wuxuu ku imaanayaa majaaz, asluhu majwaz calaa wasni mafcal, waayo jaaza mudaariciisa yajuuzu wey, muctalulcayni bilwaaw weeyaano, waa daacudamu ka mid ahaa. Qoladaasina masdar iyo khayrba mafcal ayay ku imaanayeen. Waa yahay masdarka waa masdarka miimiga ah majaaz. Majwaz buu asalka ahaa, isagoo majwaz calaa wasni mafcal ah ayaa waxaa lagu sameeyey caynta wowda saaran isla markaana xarakaysan. Waxaa ka horreeya xarfu saxiix bilaa xaraka ah oo jiimka weeye. Waxaa xarakadii laga qaaday wowda, fatxadii baa laga qaaday, jiimkaa la saaray, wowdiina sukuun ayaa fuulay. Sukuun markuu fuulay kadib ayaa waxaa lagu iclaaliyey xarfulcillihii waa xarakaysan yahay. Xarfulcillaha maanta waa reeban yahay, laakiin asal uu xarakaysnaa, fatxadii la asagaa iskale. Waxaa ka horreeyana maanta fatxa weeyaanoo fatxa ka horreeya, xarfulcillaha alif loo bedelay. Jaaza sidaa, majaaz sidaa ayuu ku yimid. Taxaraka xarfulcillati asaalatan baad leedahay, wanfataxa maa qablahu al'aan.
Qulibat ilwaawu alifan fasaara majaaz, sidaa ayuu ku yimid wakaa. Iclaalkaas waxaa la mariyaa ficliga iyo ismi ficli shabbahay, soo ma ahayn? Ismi ficli shabbahay ayuu ku yimaadaa. Lisaakinin saxanquli taxriika min diliinin aata cayna ficlin ka abin maa lam yakun ficla tacajubin walaa kabyada wahwa bilaami culina wamilu ficlin fii da liclaal ismun daha mudaarican wa fiihi wasm. Yani ficil mudaaric waa inuu shabbahaa ismigu, calaamad ka saartana la helayo. Markaa weeye marka la iclaalin karo cayntiisa wakaa. Marka arrintaasuu rabaa inuu kuu sheego, intaasuu marin rabaa. Ana almajaaza huwa lafdigani, lafdiga majaaziga, lafdun lafdi weeye, lafdiga oo mushtarakun la wada leeyahay bayna almajaazi alcaqliyi waalluqawiyi, majaazka caqliga iyo majaazka luqawiga wada leh, mufradan mufrad kaana ahaaya ow murakaban ahaaya. Wa huwa majaazku fi lasli, asalka waxaa weeye mafcalu, waa wasankiisa. Fa asluhu wuxuu ahaa majwaz. Nuqilat waa la raray xarakatulcayni, caynta xarakadeeda, ila alfaa'i, fa'da loo raray, fa'dii qablahaa ka horraysay. Uma qulibat alifan ayaa loo gediyey litaxarukihaa asaalatan wa fitaxi maa qablaha alaan waaye, kal maqaal oo kale. Min jaaza almakaana ayaana laga keenay, makaankii buu gudbay, yajuusuhu wuu gudbayaa idaa tacadaahu marka uu ka gudbo. Oo fa huwa masdarun masdar weeye, masdarka oo miimiyun, macnaahuna uu yahay altacadiyatu gudbid, bimacna alintiqaali ayaana loo jeedaa, altacdiya bimacna alintiqaal. Wa huwa marka la yidhaahdo majaaz waa masdar miimi ah oo bimacna tacadiya la yidhaahdo, dee majaazka labadiisii qayb ayaa soo wada gelayaayo, majaazka caqliga ahaa iyo luqawiga laba waa soo gelay, intaasuu rabaa. Wa huwa bi hada almacnaa, macnaha masdarka marka la maro, yacumu wuxuu camimayaa alcaqliya wagayrahu, caqliga iyo lugawigii labada wuu camimayaa. Oo fa yakuunu wuxuu ahaani baaqiyan mid ku baaqiya calaa masdariyati, masdarnimadiisi buu baaqi ku yahay. Wayutlaqu waxaa kaloo majaazka lagu idlaaqaa cala alkelimati, kelimadii aljaa'izati gudubtay, aw ilmajuuzi bihaa ama lala gudbay, oo yacni majaaz bimacna almajuuz waa lala gudbay, ama bimacna aljaa'iza way gudubtay kelimada ayaa loo jeedaa. Dee kelima marka la yidhaahdo majaazka caqliga waa baxaya, ilaa kelima maaha asage, majaazka luqawiga ahaa baa soo haraya. Cala alkelimati ayaa wayutlaqu cala alkelimati aljaa'izati gudubtay aw ilmajuuzi bihaa ama lala gudbay. Fayakuunu wuxuu ahaanay, fayakuunu lmuraadu ujeeddadu wuxuu ahaanay minhu majaazka looga jeedaa isma alfaacili jaa'iza markaan idhaahno, aw isma almafcuul oo majuuz markaan idhaahno. Wa hada alidlaaqu iطlaaqan huwa asagaa ashaa'icu kan faraha badan ee almutabaadiru soo degdegaya cinda alidlaaqi, marka la idlaaqo macnaha durba la fahmaya kaa weeye. Ima an yakuuna, waclam ana almajaaza ima an yakuuna inuu yahay majaazka fi lisnaadi, isnaadka inuu ku sugan yahay. Wa huwa isnaadna damu kelimatin, kelima in la damiyo weeye, in loo dumo, walow xukman xukm ahaanba kelima ha u ahaatay, ilaa ukhraa mid kale, calaa wajhin wejhiga oo yufiidu faa'iidaynayo. Wa qowlunaa walow xukman liidkhaali maa yu'awalu bilkelimati walow jumlata naxwu zaydun qaama abuu. Yacni wuxuu ku leeyahay majaazka laba qayb ayuu u qaybsamaa, inuu yahay majaaz caqli ah iyo majaaz luqawi ah. Majaazka caqliga ah majaaz caqli waa la yidhaahdaa, isagaaba keeni doonaa. Majaaz fi lisnaadna waa la yidhaahdaa, majaazu fi lihbaatna waa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan wuu leeyahay. Majaazka caqliga ah waa kelima kelimo kale loo dumay, isla markaana macno mafhuum ee faa'iidaynayo waa yahay. Haddaba kelima kelimo kale loo dumay, kelima markaan idhaha, kelimatun markaan idhaahno waa ismi ama ficli ama xaraf, soo maaha? Haddaba kelimada la dumayo hore iyo kelimada loo dumayo xaraf ka mid maaha, xaraf isnaad ma galo sidiisaba. Waxa isnaadka u galaa waa ficli ama ismi, oo ficligu musnad buu noqdaa, ismigana musnadu ilayhi iyo musnad labadaba wuu noqdaa. Haddaba kelima markaa kelima loo duma aan nidhaahno, waxaa dhici kartaa kelimada hore waa kelime, kelimada dambe taqdiir ahaan inay kelimo ku tahay, laakiin lafdi ahaan ayan kelimo ku ahayn. Miaal, mubtadaa soo dhacay, khabarkiis baa waxaa noqday jumla, jumla ficliya ama jumla ismiya. Hee jumladan oo iswadata ayaa mubtadaha loo tiirinaya. Haddaba jumladani mawduucu kelimatin bay taallaa, khabar meeshuu dhici lahaa bay taal, laakiin maanta kelimo maaha iyadu, laakiin taqdiir bay kelimo ku tahay. Taasuu miaaliyo zaydun qaama abuuhu markaad tiro, zaydun waa mubtada, qaama waa ficil maadi, abuuhu waa faacilkii iyo mudaafu ilayhi. Haddaba qaama abuuhu waa jumla, ma aha mufrad, kelima ma aha, waa kalaam.
Waa jumla. Jumladani waxay taallaa fii mawdici kelimatin, kelima meesheeday taalla. Sidaa darteeda oo khabarkii meeshiisay taalla, soo maaha? Sidaa darteeda marka la icraabayo waxaa la yidhahda waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli rafcin khabarulmubtada. Fii maxalli rafcin maxaa loo jeedaa? Kelima meeshii ay dhici lahayd yay jumladanay taalla. Haddaba kelimadaas mucrab bay ahaan lahayd, soo maaha? Icraabkeedii ayaa maxalkeedii, maxalkii icraabkeedii ayay taalla ayaa loo jeedaa. Waka imaa an yakuuna inuu yahay majaazkii fi lisnaadi mid ku sugan, wahuwa isnaadkana damu kelimatin, kelime in loo geeyo weeye, walow xukman, xukm ahaanba kelimaha u ahaatee, ilaa ukhraa mid kale loo geeyo, calaa wajhin sina loogu geeyo, wejka oo yufiidu wax faa'iidaynayo. Walow xukman, xukman muxuu ku nasbi talow Cabdimalik? Xukman muxuu ku nasbi? Ya muxuu ina Maalik maxay ahayd? Ya وبعد إن ولو كثيرا تشتري sidaa waa saxiix weeye. Walow kaana kaanay ismigeeda isla xadfan khabarkii oo mansuuba wa ku kaa sax weeye. Baaraka Allahu fiik. Walow xukman ba ha ahaaday ilaa ukhraa mid kale calaa wajhin wejka oo yufiidu faa'iidaynaya. Wa qowlunaa walow xukman aan nira liidkhaali maa shay gelintii ayuu u sugnaaday yu'awalu lagu awilayo bilkelimati lagu awilayo, walow jumlatan jumlaba ha ahaado, naxwu zaydun qaama abuuhu. Waima an yakuuna inuu yahay fi lkelimati majaazku fi lkelimati kelima inuu galo, ima an yakuuna fi lisnaad soo mahayn, waima an yakuuna fi lkelima. Wahiya kelimadana waxa weeye qowlun mufradun, waa qowl mufrada sidii dee Ibnu Hishaam qadriga uu u fasirayo u fasiray. Qowlun mufradun isman ismi kaanat ahaa kelimatu aw ficlan aw xarfan. Waima an yakuuna inuu yahay fi lmurakabi, murakabka inuu yahay, dee majaazkii lugawi waa labadaba. Yacni wuxuu u jeedaa alisnaadiyi, muxuu ahaa tarkiibkii isnaadiga ahaa inuu galo, oo muxuu miaalkii aan mari jirnay ina araaka tuqadimu rijla wa tuakhiru ukhraadii oo kale. Waima an yakuuna inuu yahay fi lmurakabi, murakabka inuu ku sugan yahay, yacni wuxuu u jeedaa alisnaadiyi, murakabkii isnaadiga ahaa. Wallahu aclam, wsala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.